Haddeer saddexdaa qofee u dambeeyey, inankii xalay dhintay iyo labada qofee saaka dhintayba, inaanay ahayn dad hubaysan.
Gaadhigaasi meesha kadhadda ah oo xagal halka biyuhu fadhiistaan ayaa markuu saa biyaha u dhexgalay baa rasaasta ku bilaabatay. Gaadhiga meel bed qabtaa ma jirto, taangi iyo matoor iyo dad iyo yacni waxaa lagaga dhigay shaandho.
Waxaa kale oo ummadda la faray reer Ceerigaabo oo go'aana inaan la arki karin reer guura oo cabsi hor le abuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agastna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo duqa magaalada Ceergaabo oo iyo weliba taliyaha booliska ee degmada Ceergaabo iyo markaasi guud ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Ceergaabo oo maanta markaasi si wada jira ula hadlay saxaafadda ayaa waxay sheegeen markaasi in ayna jirin cid ka guuri karta magaaladaasi Ceergaabo. Amar ayuu duldhigay gudoomiyaha gobolka Sanaag guud ahaan markaasi magaalada Ceergaabo, waxaana uu sheegay inayna jirin markaasi cid ka guuri karta. Laamaha ammaankana uu la xiriiriyey inayna markaasi dadku ayna ka guurin magaalada caasimada ee markaasi gobolka Sanaaga ee Ceergaabo. Dad fara badan ayaa markaas saacadihii ugu dambeeyey waxa ay isku dayeen inay magaalada Ceergaabo markaasi ka guuraan. Lama oga sababta dhabta ah ee magaalada ay uga guurayaan, maadaama xilligan magaaladu ayna jirin markaasi dagaal ka socda oo foolka fool ah oo la isku wajahayo, sidoo kale ciidan dul fadhiya oo guud ahaan laga cabsi qaba inay magaalada soo galaan. Sababahaasi ma jiraan oo ilaa iyo haatan markaasi magaalada waxyaabo markaasi yaryar ah oo gudaha magaalada ka dhaca uun mooyaane wax kale oo ilaa iyo haatan dhacay ma jiro. Balse waxaa dadku ay la yaaban yihiin sababta ay dadkaasi u guurayaan. Waxaa dadka qaar markaasi ay saddex marayaan arrimo kala duwan oo ku aadan magaaladaasi duulaan kusoo socda. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan amarka kasoo baxay markaasi madaxda ugu sareysa ee magaaladaasi Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba iyo guud ahaanba waxaan eegi doonaa duulaanka lasoo tabinayo inuu magaaladaasi kusoo fool leeyahay iyo sida Somaliland markaasi ay ugu diyaar garowday. Iyo maanta arrin la yaab leh oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya fajac iyo amakaa ku noqday oo ka dhacay gobolka Bakool, gaar ahaana degmada Xudur, ayaa markaasi dad ay ka dhigeen mudaharaad aada u ballaaran oo xitaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay kasoo qayb galeen oo halkaasi lagu taageerayay ciidamada dalka Itoobiya, sidoo kalena looga soo horjeeday Masar iyo ciidamada ay keenayso gudaha Soomaaliya. Arrinkan ayaa markaasi ku noqday amakaag iyo fajac dowladda federaalka ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo dhan markaasi waxay isku raacsan yihiin in xilligan ay taageeraan markaasi ciidamada dalka Itoobiya, islamarkaana ay kasoo horjeestaan guud ahaanba ciidamada Masaarida ee la keenayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi u muuqataa inay haatan hoosteedii ka kacday, halka ay markaasi markii hore indhaha ku taagaysay ama ay ku jeeday dhanka Somaliland. Haatan guud ahaanba deegaanadii ay markii hore sheeganaysay ayaa haatan markaasi la isugu imaaday oo la isku haya, xaalkuna cabsi cabsi weyn ayuu markaasi ku noqday dowladda federaalka ee markaas Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan go-aanka ay dowladda Soomaaliya qaadatay iyo weliba tallaabooyinka ay Koonfur Galbeed qaadayaan iyo waxa laga yeeli doono ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka yeelisay xilligan Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu markaasi noqday guud ahaanba mid ka mid ah deegaanada dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay soo saartay amar weyn oo ku aadan guud ahaanba in xilligan aysan markaasi daawado kasii noqon doonin arrimaha ka socda xilligan gudaha Soomaaliya. Maxay dowladda Itoobiya qaadi doontaa ayaa la isweydiinaya oo tallaabo ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ee hadlay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee magaaladaasi ay saxaafadda la hadleen. Salaadii Jimcaha kadib ayaa guud ahaan waxa ay madaxda ugu horeeya markaa gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa magaalada Ceergaabo, taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan markaasi madaxda kala duwan ee degmada iyo gobolkaba ay la hadleen saxaafadda. Waxaana ay sheegeen in xilliga markaasi ay ku howlan yihiin magaalada caasimada ah ee Ceergaabo sidii markaasi ammaankeeda 100% looga dhigi lahaa. Sidoo kalena markaasi magaaladu haatan ay degan tahay, xaaladeeduna ay degan tahay, islamarkaana ayna jirin wax dhibaata oo weyn. Balse waxa uu gudoomiyaha gobolka Sanaag amar duldhigay laamaha ammaanka oo uu sheegay inaanay jirin markaasi cid magaalada ka guuri kartaa iyo cid markaasi xilligan qax iyo xaalad markaasi ka abuuri karta magaalada Ceergaabo. Xaalad cusub ayaa magaalada laga abuurayaa oo markaasi qaxa iyo barakaca waxa uu muujinayaa ama markaasi fariina uu diraya in magaaladu aysan amni ahayn oo markaasi ama dagaal uu ka socdo ama duulaan markaasi uu kusoo socdo. Labada fariimood ayay diraysaa Guud ahaan dadka ka qaxaya magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaana gudoomiyaha markaasi gobolku uu sheegay inuu amar duldhigay laamaha ammaanka ee magaalada markaasi banaankeeda ku sugan inaanay sii dayn karin markaasi reer doonaya inay ka qaxaan magaalada Ceerigaabo, oo xilligan aynay jirin markaasi magaalada dagaal ka socda oo dadkii kaleba ay joogaan. Sababta ay dad gaara u qaxayaan ay noqonayso arrin markaasi xaalad abuura ama markaa guud ahaanba fariin kala diraysa. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay duqa magaalada Ceerigaabo oo isaguna sheegay in guud ahaanba ay isku dhaarsanayaan dadka reer Ceergaabo in ay nabadooda iyo markaasi ammaankooda ka wada shaqeeyaan, sidii loo wada noolaan markaasi loo wada noolaado, oo ayna markaasi jirin cid gaar ah oo magaalada Ceerigaabo lagu dhibaateynayo ama lagu dulminayo. Waxaa xoguhu markaasi ay tilmaamayaan in dadka xilligan qaxaya markaasi ay helayaan fariimo kala duwan oo kaga imanaya dhanka markaa Laascaanood iyo gobolka Sool iyo meelo kale, oo markaasi ay fariimo kala duwan uga soo dirayaan kooxo iyagu doonaya inay guud ahaanba xilligan xaalad ka abuuraan gudaha magaalada Ceerigaabo, kadibna la kala shakisiiyo dadka magaaladaasi jooga oo ay dadkaasi qaxaan oo markaasi ay ka barakacaan. Sidoo kale waxaa dhinaca kale fariin ay diraysaa in guud ahaan dadka dad gooniya markaasi fariimo loo diray si ay magaalada markaasi uga tagaan ama uga barakacaan, inta kalena la doonaya in halkaasi markaa lagu soo weeraro ama markaa dagaalku uu ka dul dhaco. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan waxa ay sheegeen maamulka magaalada Ceerigaabo in marnaba aysan u dulqaadan doonin oo markaasi aynan yeeli doonin in magaaladaasi laga barakaco ama dadka qaar markaasi xaaladaasi ay abuuraan. Magaalada Ceerigaabo haatan xaalkeedu waa uu degan yahay, welina waxaa saaran markaasi bandowgii ay dowladda Somaliland kusoo rogtay, islamarkaana ma jirto dhaqdhaqaaq kala duwan oo laga sameyn karayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka bilowda 4ta galabnimo ilaa iyo markaasi waagu uu ka bareeyo. Waxaana xalay loogaa markaasi in magaalada gudaheeda ay isku dayeen inay markaasi khalkhal geliyaan ama ay ciidamada markaasi ay xabado kusoo rideen dad markaa iyagu magaalada gudaheeda ku sugan. Waxaana Somaliland markaasi ay bilowday in la baaritaan lagu sameeyo magaalada Ceerigaabo gudaheeda, baaritaano lagu sameeyo guryaha laga guuray iyo sida kuwa iyo sidoo kale kuwa la degan yahayba, inay baaritaano kala duwan markaasi ay ku sameeyaan ciidamada ammaanku ayay bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo markaa ka baaraya hub iyo weliba rag ku dhumaaleysanaya oo doonaya sida xalay oo kale inay markaasi ay khalkhal geliyaan magaalada. Arrimahan ayaa sidoo kale tilmaamay in la doonayo in dad gaara markaasi adeegsadaan guryaha laga guurayo, sidoo kale guryaha la banaynayo, in markaasi dadka qaar ay rabaan markaasi inay adeegsadaan oo ay u adeegsadaan guud ahaanba inay weerar kasoo qaadaan oo ciidamada markaasi laga soo weeraro, oo sida xogaha qaar ay tilmaamayaan ama ciidamada ammaanku ama laamaha ammaanka ee Somaliland ay markaasi sheegeen. Dhinaca kale waxaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta ka dhacay mudaharaad ay dad shacaba markaasi dhigeen, islamarkaana maamulka magaalada iyo gobolkaba uu kala qayb qaatay iyo xukuumadda Koonfur Galbeed markaasi ay kala qayb qaadatay, oo looga soo horjeeday ciidamada wadanka Masar ee dalka imanaya Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu taageeraya ciidamada wadanka Etoobiya ee jooga markaasi Soomaaliya. Arrinkan ayaa markaasi fajac iyo amakaag ku noqday Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inay jiraan weli dad Soomaaliyeed oo markaasi xilligan u durbaantumaya Etoobiyaan iyo inay markaasi dalka sii joogaan. Waxaana guud ahaanba ay haatan dowladda Soomaaliya u muuqata inay ku baraarugeyso, iyadoo markii hore Somaliland markaasi indhaha markaasi kusoo markaasi taagaysay ama kusoo jeeday, ayaa xilligan waxaa markaasi ka kacay fulkaano ayaa hoosteeda ka qarxay, oo guud ahaanba dowladda Etoobiya waxay gacanta ku haysaa inta badan koonfurta Soomaaliya. Mar horena markaasi warbixino kala duwan ayaa lagu sheegay in Etoobiya markaasi ay awood aada u badan ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana loo baahnaa inay ka shaqeyso sidii ay ciidamada Etoobiya uga saari lahayd gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ula wareegi lahaayeen ammaankooda. Kadib markaasi ciddii ay dagaal la galayaan iyo ciddii ay markaasi la heshiinayaan iyo wax walba ay sameynayaan markaasi iyaga ayay u madax bannaan yahay. Balse haatan Soomaaliya madax bannaani ma haysato, gobollo badan ayaa la haystaa oo dowladda Etoobiya ay haysataa, kuwaas ayaa laga rabaa markaasi xoreyn uga baahan dowladda Soomaaliya ee xilliga markaasi Somaliland oo gudaheeda hal askari oo Etoobiyaan una joogin, oo hal magaalo oo markaasi Somaliland ka mid ah oo Etoobiyaan ayna una joogin markaasi ayaa ay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho markaa har iyo habeen ku mashquulsan tahay oo ay isugu geysay markaa juhdigeedii oo dhan. Haatanna waxay u muuqataa in fulkaanihii laga cabsi qabay oo ku qarxay, oo maanta markaasi meel aan ka fogeyn magaalada Muqdisho looga ololeynayo inay guud ahaanba kasoo horjeestaan damacii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena ay ku taageeraan guud ahaanba Addis Ababa iyo markaa dalka Etoobiya. Waa nasiib darro aada u weyn ayaa markaasi ay warbaahinta qaar qorayaan in xilligan guud ahaanba Koonfur Galbeed ay noqoto markaasi gobolkii lixaad ee ka tirsan dalkaasi Etoobiya. Dowladda Soomaaliyana waxba kama qaban karto, oo xilligan markaasi inta badan Koonfur Galbeed waxaa gacanta ku haya dalkaasi Etoobiya, oo inta badan guud ahaanba dhowr iyo tobanka degmo ay ka kooban tahay markaasi Koonfur Galbeed gacanta ayay ku hayaan Itoobiyaanku.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.